Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasali allahuma calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Walaalayaal, waa duruusteennii bisha Ramadaan aan wadnay. Maantoo bisha 14 tahay, waa darsigeennii 14aad. Waxaynu soo taabanay mowduuc ku saabsanaa adkaarta iyo xusidda Ilaahay iyo ficnaanta ay leedahay, iyo inaan sheegi doono qeybo ka mida adkaarta oo in aada loo badiyo iyo faa'iido badan ay leedahay. Shalay waxaan soo sheegnay istikfaarta, maanta waxaan ku xejinaynaa oo iyana aada muhiim u ah in la badina la is-amray, salliga lagu saliyay nabigeena sala allahu calayhi wasalam, oo fadli badan iyo ajir badan uu ku soo arooray. In nabigeena aan ku sallino sala allahu calayhi wasalam waxaa qiimo iyo fadliba ugu noogu filan in Ilaahay uu leeyahay: ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Wuxuu Ilaahay sheegayaa in Ilaahay uu ku saliyo nebiga sala allahu caleyh wasalam, malaa'igtuna ay ku saliyaan, innagana la ina amray inaynu ku sallino sala allahu caleyh wasalam. Marka Ilaahay salliga nebiga ku salinayo waa thanaa, waa ammaan Alle uu ammaanayo fi lmala'i alaclaa uu ku ammaanayo. Innaga nebiga waa ducaan u ducaynayna in ammaantaas iyo weyneyntiisa nebiga loo samey sal alla alay wasalam. Sidaa awgeed baa waxaa ku soo arooray fadli fara badan iyo ajir fara badan ku salliga lagu saliya nabigeena sal alla alay wasalam. Marna isagaynu darajadiisa u ducaynaynaa in kor loo qaado, inaguna waxaan ka helaynaa fadli aada u badan. Mathalan, nebigu wuxuu leeyahay sala allah alay wasalam, sida Saxiix Muslim ku sugan: man sallaa calaya salaatan sala allahu calayhi biha cashra. Qofkii hal mar igu salliya, Ilaahay baa 10 goor ku salliya. Oo markaad nebiga hal mar ku sallido sala allahu calayhi wasalam, hal mar oo keliya, beddelkeeda abaalmarin waxaad helaysaa 10 goor Ilahay inuu kugu salliyo. Oo su Ilahay kugu sallinayaa 10 naxariis iyo barwaaqo iyo wanaag ba Alla ku siinaya subxaana wa tacaala. Bal nebigu wuxuu gaadhsiiyey sal ly salam salligiisu aada loo badiyo inay leedahay faa'iido aada u weyn. Oo nin saxaabi ah wuxuu leeyahay: rasuulkii Ilaahayow sal lla ly salam, waxaan doonayaa in aan salligaaga aada u badiyo. Marka aan ducaysanayo qeyb intee la eg baan ka dhigaa salligaaga? Markaasa nebigu wuxuu yidhi: maa shi'ta, intaad doonto salliga ka dhig. Maalan, mar baad inaad ducaysato saacad, nusa saac, 10 daqiiqo, intee in la eg baan salliga keliya u gooyaa? Dabeed nebigu wuxuu yidhi: inta aad rabto u goo. Dabeedna ninka wuxuu: rasuulka Ilaahayow, arrubuc, afar meeloodoo meel ka mid ah ducadan ducaysanayey haddaan salligaaga ka dhiga ka warran? Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: maa shi'ta, fain sidta fahuwa khayru lak. Aduu sidaa rabta yeel, haddaad ka sii badisana khayr waa kaaga khayr badan tahay. Waayo, ka warran haddaan laba meeloodoo meel ka dhigo salligaaga? Nebigu wuxuu yidhi: waa saa rabta yeel, haddaad ka sii badisana waa ka sii fiican tahay. Waayahay, saddex meelood oo laba meelood haddaan ka dhigo ka waran ducaadan ducaysanayay salligaaga? Nebigu wuxuu yidhi: maa shi'ta, sidaa doonto yeel, fain aradta fahuwa khayru laka, haddii aad ka sii badsana kaaga khayr badan. Dabeedna wuxuu leeyahay saxaabigaas, waxaan rasuulka Ilaahayow, ajcalu laka salaatii kullahaa, ducadaydii oo dhanba waxaan ka dhigayaa salligaagii. Mar aan ducaysan lahaa waqti fiicana 10 daqiiqo ah, baan booskii ducada waxaan ku bedelayaa inaan kugu saliyo oo keliya. Nebigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam: idan haddaad sidaa yeesho oo ducadaadii aad ka dhigto salliga oo keliya, tugfaa hamuka, wax allaale iyo wixii murugo kugu hayay waa lagaa faydayaa, wa yukfaru laka dembuka, dembigaana waa la dhaafaya. Yacni salliga nebiga oo la badiyo sala allahu caleyh wasalam laba shay baa ka dhasha. Waxaa ka dhasha qofka oo wixii murugo iyo hami ku hayay laga faydo oo laga daboolo, iyo dembigiisa oo la dhaafo. Culimmadu waxay leeyihiin markii qofka muslimka ah intuu adduunka joogo iyo intuu aakhirada joogo labadaba waxa keliya oo dhiba ama waa dembi uu galay ama waa waxa welwel iyo murugo ku haya. Labadaana waxaa lagu faydaa.
Nebiga salligiisa oo la badiyo sala allahu calayhi wasalam. Yani waa shay aada u weyn, waa qofka noloshiisa oo dhan bay tilmaamaysaa inuu badbaadinayo adduunkii aakhiradiisaba ay ka badbaadinayso, dembigiisna lagu dhaafo, hamigana lagu faydo. Ajar fara badan baa nebigu ku sheegay sal alla alay wasalam. Waxaa ka mid ah nebigu wuxuu leeyahay: ina lilaahi malaa'ika sayaaxiin fi lard. Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'ig dhulka wareega, shaqo kale ma qabtaan, waxay isoo gaadhsiiyaan ummadayda salliga igu soo sallinayaan iyo salaanta isoo salaamayaan. Yacni malaa'ig dhan oo Ilaahay u abuuray baa shaqadoodu waxay tahay in ay dhulka dul wareegaan oo socdaan, oo qofkii nebiga ku saliyaba sal ly salam ay nebiga gaadhsiiyaan uu kusoo saliyay sal alla alay wasalam. Waxaa ka mid nebigu inuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: soo badiya salliga aad igu soo salliyaysaan maalinta jimcada ah, maxaa yeelay maalin kasta oo jimca waxaa la ii soo bandhigaa ummadayda salligeeda, kiina ugu salliga badan baana iigu dhow xagga mansilka iyo deegaanka. Yani waa shay kaloo isna fadli badan inta magacaaga la qaado oo nebiga loo sheego oo haddana ha dhowto marka aakhire la tago baad kusii dhowaanaysaa. Waxaa ka mid a nebigu inu leh sal ly salam: maa min muslimin yusallii calaya ilaa sallat calayhi almalaa'ika. Ma jiro qof muslima oo igu sallinaya ilaa isagana waxaa ku sallida malaa'igta ku sallida. Waxaa ka mid a nebigu leh sal ly salam: man sallaa calaya min ummatii salaatan mukhlisan min qalbihi. Qofkii igu salliya isagoo qalbigiisa daacad ay ka tahay oo dhab ay ka tahay, oo markuu ku sallinayo qalbigu soo jeedo. Marana waxaa laga yaabaa adigoo meel kale ku maqan oo qalbigaagu maqan yahay oo hawl kale ka fekeraya inaad nabiga ku sallido. Marmarna waxaa laga yaabaa si daacada oo qalbigaagu soo jeedo inaad nabiga ugu salli sal slam. Markii qofkii sidaa yeelo si daacada oo qalbigiisa iga salliya, sala allahu calayhi biha 10 salawaat, Ilaah baa 10 goor ku salliya oo 10 naxariisa siinaya. Wa rafacahu biha 10 darajaat, korna waxaa loo qaadaa 10 darajo. Wa kutiba lahu biha 10 xasanaat, 10 wanaagna waa loo qoraa. Wa maxaa canhu 10 sayi'aat, 10 xumaanna waa laga tirtiraa. Yani waxaasoo dhanoo ajara waxaa iska leh ku sallinta nabiga lagu saliyo sala allahu caleyh wasalam. Dalxa wuxuu leeyahy radi allahu canhu, xadiiska Sheekh Albani sax yeelayo, maalin maalmaha ka mid waxaan arkay nebigoo aada u faraxsan oo wejigiisu nuurayo sal alla alay wasalam. Markasta nebigu waa faraxsanaa waana nuuri jiray. Markaas waxaan rasuulka Ilaahayow, maanta sibaa waxaa kaaga muuqda wejiga iftiin iyo nuur iyo. Markaasaa nebigu wuxuu yihi: haayo, waxaa ii yimi malku Jibriil, wuxuu igu dhahay: man sallaa calayka min ummatika salaatan, ummadaada qofkii ka mida oo hal mar kugu saliya, kataba allaahu lahu 10 xasanaat, Ilaahay wuxuu u qoraa qofkaa 10 wanaag. Wa maxaa canhu 10 sayi'aat, wuxuu ka masaxaa 10 xumaan ama dembi. Wa rafaca lahu 10 darajaat, 10 darajana kor baa loo qaadaa. Wa radda calayhi miliha, wixii uu kugu saliyey mid lamidana waa lagu salinaya. Yani waa shay aada u weyn walaalayaal, oo ku tusinaysa shayga qofka uu badiyo ku celceliyo waxay calaamadu tahay inuu jecel yahay. Qofku wuxuu jecel yahay badiyaa hadalkiisa, ka sheekeyntiisa iyo ku salinta nabiga aan ku salinayno sal alla alay wasalam waa calaamad maxay muujinaysaa inaynu jecelnahay ka warhayntiisa iyo kusalintiisa maa xilli kasta iyo waqti kasta. Waxaa ka mid ah nabigu inuu leeyahy sal ly salam: maa min axadin, ma jiro qof muslima oo isoo salaamaya, bimacnaa salliga islaamta way wada socdaane, ilaa radda allaahu calaya ruuxii, Ilaahay wuxuu igu soo celiyaa ruuxdayda, xataa arudda calayhi salaam, ilaa aan u jawaabo salaanta ka radiyo. Waa shay kaloo aada qaali u ah, yacnii in nebiga calayhi salaatu wasalaam uu salaanta kaa qaado oo salligaaga uu la gaarsiiyo waa fadli aada u weyn. Walidaalika Ibnu Qayim raxmatullaahi calayhi waxa uu tiriyaa fadliga ay leedahay iyo wanaagga ay leedahay nebiga oo lagu saliyo sala alla alay wasalam. Waxaa ka mid ah wuxuu leeyahy ugu horeyn waxaad hirgelisay amarkii Ilaahay. Soo Ilaahay muusan dhihin: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima? Soo amar ma aha? Amarkii Ilaahayna hirgelisay waa faa'iido. Arrinka labaad, waxay salligaagu waafaqayaa salligii Ilaahay iyo salligii malaa'igta.
Haba kala darajo sarreeya, ha kala fadli badnaadaane, laakiin ficil Ilaahay uu sameeyey oo malaa'igtuna samaysay baa ku dayanaysaa. Waxaa ka mid ah qofka inuu helayo in Ilaahay uu in badan qofkaa ku saliyo, naxariis fara badan uu siiyo, faa'iida ka mid tahay. Waxaa ka mid ah in qofkaa 10 darajo loo qorayo markastuu nabigu ku saliyo. Waxaa ka mid ah in 10 dembi laga tirtirayo. Waxaa ka mid ah in 10 darajo kor loo qaadayo. Waxaa ka mid ah qofka salliga nebiga badiya inay u badan tahay ducada in laga aqbalo. Waxaa ka mid ah faa'iidada salliga nebigu leeyahay in maalinta aakhiro aad ka mid noqoto dadka nebiga uu shafeecayo sala allahu alay wasalam. Waxaa ka mid ah inay ka mid tahay asbaabta lagu dhaafo dunuubta. Waxaa ka mid ah salliga nebiga faa'iidada uu leeyahay inay ka mid tahay waxyaalaha hamiga iyo murugada lagu faydo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha fadliga ay leedahay in maalinta aakhiro qofka uu noqdo dadka ugu dhow ee nebiga agdiga sal alla alay slam. Waxaa ka mid ah faa'iidada ay leedahay in qofka arrimihiisa iyo baahidiisa loo gudo oo la daboolo. Markaa salliga nebiga badisid, wixii baahiya iyo duruuf iyo xaalad aad leedahay waa lagaa daboolayaa. Waxaa ka mid ah in nebiga sala allahu calayhi wasalam uu kaa radinayo salaantii iyo salliga ku salisay in nebiga kaaga jawaabay sal allahu alay wasalam. Waxaa ka mid ah in fadhiga meesha la fadhiyo ee nebiga lagu saliyo ay barako yeelato. Waxaa ka mid ah in meesha lagu saliyo fadhiga laga ilaaliyo xasro iyo murugo laga ilaaliyo. Waxaa ka mid ah saliga nebiga in faqriga uu tagsiiyo, suu nebigu sheegay sal allahu alay wasalam. Waxaa ka mid ah in nebigu uu dhahay qofkan ugu salin waa bakhayl, markaad ku salido waxaad ka baxaysaa bakhaylnimadii. Waxaa ka mid waxaa ka badbaadaysaa habaarka nebigu uu habaaray qofkii aan ku saliyin. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ugu waaweyn ee saliga nebiga lagu helo in Ilaahay uu kuu barakeeyo waqtigaaga iyo camalkaaga iyo cimrigaaga. Waxaa ka mid ah inuu yahay waxyaalaha lagu gaadho ama lagu mutaysto saliga nebiga oo la badiyo naxariista nebiga sala allahu caleyhi wasalam. Waxaa ka mid ah in maalinta aakhiro siraad marka la marayo waxyaalaha lagu badbaado ka mid yahay. Inahaasoo dhan waxay muujinayaan marka walaalayaal inaynu ku dadaalno carabkeena inaan barno salliga nebiga sal alla alay slam xilli kasta iyo waqti kasta. Qaabka ugu fudud ee la odhan karana waxaa muhiima qofka inuu kulmiyo salliga iyo salaanta. Yaa ayuha aladiina aamanu salluu wasallimuu, nebiga u duceeyo oo in ammaanta loogu duceeyo Ilaha ammaano iyo in nabadgelyo loogu duceeyo. Marka qaab kasta ood u kulmiso labadaas way ka ansaxa salliga nebigu ka ansaxaya. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed, inta haddaad ka ansaxaya. Labadiina waa kulmisay. Macnaheeduna waxaa weeye Ilaahay oo nebiga ammaantiisa iyo u badiyo kor ugu qaad, nabadgelyana sii diintiisa iyo qabrigiisana uu ku nabadgalo, sidaas Sheekh Cuthaymiin leeyahay. Marka qofku wuxuu kusoo koobi karaa allaahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Hadduu rabo ta dheer ee Ibraahimiyadana iyadaa fadli badan qofku uu akhrin karaa, laakiin hadduu rabo iyadoo kooban waa inay kulmiyo salliga iyo salaanta. Marka inaan ku dadaalno insha allahu tacaala salliga nebiga sal allah alay wasalam. Wasali allahuma calaa Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.